Waa fulaynimo. 34 sanaanu ka wada hadlaynay. Iminka maamul goboleed iyo Soomaali mida iyo waa 55 mawduuc oo kale weeye. Waxaas looma baahna.
Ha u jawaab.
Mawduuca adigu aad furtay ka guurka.
Hadalku kaa qasayaay, ha u jawaab.
Hadalka iga qasaysa, laakiin an waxaan rabaa, maya, su-aashan waa su-aal inta badan ay dadka keenaan. 34 sano waxay ka dhigaan khasaaro. 34 sano waxa Somaliland ka dhacay, qofka caqliga leh waa in uu ogaadaa. Anigu aan idiin sharaxo inta aan ka ogahay. Somaliland guri dhisan kama jirin 91-dii. Guri kasta diyaarad mataqaanaa militariga Soomaaliya uu leeyahay baa burburiso, baabaha ka dhigtay magaalada Burco. Magaalada Burco iyo Hargeysa iyo Berbera wixii yiilay intii ciidankii markay sii baxayeen xitaa way sii billiqaysteen. Meel eber ah oo aan waxba ka jirin ayaa 34 sano ka hor lagu soo noqday. Maantana magaalooyinkaa lagu soo noqday oo Burco iyo Hargeysa iyo
Injineero, guri dhisan baad sheegaysaa. Annagu dadkii ugu horreeya dalka soo galay baan ahay. Tiri 3 cashaa lagu jiray markaan dalka soo galay. Xitaa ciiddaa bedelayd. Ciidda sow ciidda maad aragtay? Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaysay ciidda in la gubay.
Horta Ma keligii baa saasa ciidda waxaad moodaysa gubad gubad madow bay ahayd.
Laga yaabo. Dee me way gubnayd inaadan ciidda waxaad moodaysa inay banaanka wax ku karsan jireen. Daaqadaha guryaha waxaa albaabada daayo, waxaa lala baxay, maaragtay, fareenka soomaydin arag albaabka ku fadhiisto iyo daaqadu ku fadhiisto, fareenadaa lala baxa.
Marka 34 sano ka hor dhismayaashu sidaasay ahaayeen.
Muuse Biixi barnaamij Xasuusreeb la dhahdo Laga duubay waxaad ka dhegaysataa, wuxuu ku leeyahay Hargeysa waxay 10 kilomitir oo ballara iyo 2 iyo 7 kilomitir oo dharara.
Iyarkaadi.
Hal kilomitir ba madfac baa loo qoondeeyey, hal madfac baa loo qoondeeyey kuli halkii kilomitir ba hal madfac in lagu
Marka maxaa soo haray? Waxbarashada Somaliland oo dhan markaa fiirisid, hal dugsi sare lagama ogoleyn waxaan ka ahayn mataqaanaa magaalooyinka, mataqaanaa gobolada caasimadda Berbere iyo Burco iyo Hargeysa mooyaane. Maantana tuulada ku taala mataqaanaa Itoobiya gudaheeda ku taala iyo ilaa maaragtay xuduudda ilaa meel kasta dugsi sare ayaa ku yaala, oo ilmihii yaraa wuxuu waxbarasho ka helayaa tuuladii uu joogo, wuxuu ka helayaa waxbarashadii hoose, waxbarashadii dhexe iyo dugsigii sare iyo malcaamadii. Intaa hore umaysan haysan.
Dee horta injineerow, dadka doonaysa inaad wax u sheegto ee ku weydiin Ma fahmi karayaan
Maya. Kuwa reer Somaliland ayaa waxaa laga dhaadhiciyey riwaayad ah 34 sano waa khasaarteenoo maadaama 34 sano aadnan aqoonsi helin waa daasheen, iska soo noqdo, halkiinii hore kusoo noqdo. Waxaan doonayaa marka 34 sano waxay sameeyeen qofku waa inuu fahmaa. Waxbarashada heerkaas bay noqotay. Ganacsigu heerka maanta uu ganacsigu maraya waad arkaysaa. Lacag baan leenahay, bangi inoo gooniya baan leenahay, lacag shaqaysa oo weliba awoodla baan leenahay. Maxaa soo haray? 34-ta sano ee adiga kula xun, 34-ta sano adiga kula xun.
Nabadda ha ka tegi, nabadii sanay.
Nabadda kama soo baxba. 34 sano inankii inanka dhashay iyo inanta dhalatay weligeed iyadoon xabad maqal oo isbaaro maqal oo balaayo maqal oo qax maqal bay meeshii ku dhalatay bay maanta joogtaa. Dadkan traumada haysato ee waalida ku sugan ee yani ma ahan gurigii ay ku dhalatay ayay maanta ku nooshahay. Maba yaqa xabadba ma maqal, dagaalna maysan maqal. Waa nimcooyinkay ka mid tahay. Waxbarashadu waa bilaash Somaliland. Yacni dhulka Soomaalidoo dhanba marka la isku daro, dhulkan wadamada ay kala degan yihiin, Somaliland, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, marka la fiiriyo waa meesha ugu waxbarasho raqiisan wey. Horaa loo soo ogaada taas, hadal kama jiro, ka bax. Markaa faa'iidada marka ah 34 sano inaanan xabad maqlin oo nabadgelyo ku noolaa, khasaaraha uu ku jiro ee adiga iyo adigoo sakaraadana faa'iidada ku jirta maxay tahay? Oo aad inta 34 sanaa khasaare ku jirta aad la soo taagan tahay. Anugu ma garanayo waxa qofka reer Somaliland waxaad ugu fahanaysa, ma garanayo.
Maya, de waxaad ugu dartaa dowladnimaa la aasaasay, dastuur baa la sameeyey.
Dowladnimada iyo waxaan maba fahmayaano, maba fahmayaano. Waxa ka hadlinaya waa qabyaalad.
Qofku dowladnimada ma fahmayo markuu ku leeyahay ama wuxuu ku leeyahay anigu Isaaq baan la dagaalamaynaa buu ku leeyahay. Waa qabyaalad weeyaan, dowladnimo ma fahamsana.
Iyo xaasidnimo.
Maanta Somaliland haddaanu qof ismaagno, tusaale yar baan siinaya, maanta Somaliland haddaanu qof ismaagno, maxkamaddaan tegayaa, kiis baan soo furayaa, saldhigaan keenayaa kiiskii maxkamadda, qofkaa waa laysoo qabanayaa, maxkamaddaa la ii saarayaa. Haddii aan dembigaas iigu caddaado, jeelkaa loo diraya ama xooleyga waa la iiga qaadaya. Laakiin adigu haddaad Muqdisho joogtid, Tooro Toro baad tegaysaa, maxkamadda Shuutana cadaalad kama helaysid, ka Saalax Bidaarna cadaalad kama helaysid. Hadduu ku leeyahay Soomaali meel cidlaa baa ugu tagteen, fiiri day, waa riwaayadda. Macnaha qofku markuu taraumada qabo, maaragtay, marba mawjad buu saaranaya, mar mawjadda dhuxuu kaala hadlayaa, mar FM tuu kaala hadlayaa, mar kuwa gaagaaba buu kaala hadlayaa, waad wareereysaa. Soomaali meel cidlaa baa uga tagteen buu ku leeyahay.
Waa fail state, ha u jawaabin.
Aduu dad tobigaaga ku soco, Cabdi Injineer, maxaa kale caawa? Warkaaga ku soco, ninkan iska daaya.
May, waxaa jirta guryaha shayaadiinta, moogtahay, marmarka qaar ba mar baa mid la dumiyaa, moogtahay. Marka caawa kan baan duminaynaa, waana duminay. Soomaali meel cidlaa baa uga tagteen buu ku leeyahay. Waa funny wey. Marka Soomaali meel cidlaa baa uga tagteen. Soomaalida marka hore meesha cidlada maxaa geeyey? Annagu haddaa ka tagnay, su-aashaa weydiiye. Soomaalida meesha cidlada inagu aan uga tagnay, maxaa horta meesha cidlada iyada geeyey?
Soomaali.
Su-aashuu ku weydiinayo waa mid isaga duminaysa, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay Soomaalida meel cidla uga tagteen. Soomaalida marka hore meesha maxaa geeyey cidlada ah? Sababta geysa maxay tahay?
Anigo anigu su-aal baan ku weydiin lahaa, dhegeyso.
Haa, inaader.
Gartayba ninka huwantaahee ee inaga soo horjeeda dagaalkii inagula jiray, kuweenna badankooda weliba rag waaweyna ku jiraan ee dalkeena dhex fadhiya ee u haysta inaynu khasaarnay 34 yearskaas, maxaynu inaan ka qaban inaynu educate garayno, inaynu wax u sheegno, inaynu wax ka dhaadhicino, ama ha yaraada ama ha weynaade? Rag baan arkay reer Sheekh Isxaaq oo reer Somaliland oo Xamar joogay markii dagaalku dhacay ee SNMtu soo galeen dalka, oo wallaahi markay waddankan aan joognay nala joogaan oo xanaaqsanba, SNMtay u xanaaqsan yihiin, dagaal baa laygaga riday, waqtigaygii bay ahayd, sidaa u hadla. Kuwii sidaa u hadlayey ee lahaa Xamar baa ciid laygaga daadiyo, Cira ka mid ahaa, waa kuwa imka dalka xukuma. Kuwa maxaynu ka qabanaa?
Hortay waxyaabaha qaar marka la fiiriyo, waxna waa siyaasad, waxna waa wax kaloo weyn. Marka siyaasadda marka la fiiriyo, anigu xisbiga hadda Wadani ma taageersani, laakiin waxaa jirta xumad siyaasado, waxaa jirta dalka kasoo jiri jirtay oo berigii ay qolada Udub meesha joogtay xumad baa socotay, Kulmiye markuu meesha joogo xumad baa socotay, Muuse markii xisbiga loo dhiibay xumad baa socotay, qoladan Wadani xumad baa iyaguna ku dhacday. Iyagu xoogaa meeshan meel ka yara xun oo ka yara wareersan, yani hala gaarto oo maaragta, laakiin oo si foolxun ha ula gaarto, laakiin mar kasta siyaasadda marka la
Injineer, dalkay dumin, dalkay dumin gaadheen. Ilaahay baan dalka dumin ha odhan.
Maya, Ilaahay baan dalka dumin waa sax oo meel xun bay la gaadhay, yani waan uga jeedaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Somaliland waxay dalka dadka dheerta waxaa ka mid ah in maanta ninkii shalay ee dhibka samaynahayay lagu yiri adigu maan dalkii maamul, oo isagu maanta inaga adigana madaxweyne ku yahay, anigana madaxweyne ii yahay, dalkii lagu aaminay. Muhiimaddu marka waxay tahay dadnimadiisa shakhsiga ah ayaa waxay ka soo baxaysaa halka uu waxa uu ku soo kordhiyay madaxweynayaashii kasoo horreeyey.
Laakiin injineerow, ma kula tahay isaga laftigiisu taas? Yes, Somaliland dadka waxay dheer tahay in la yidhaahdo kii waxaa sameynaya dalka maamul. Ma u malaynaysaa Cabdiraxmaan laftigiisa iyo kooxdiisu wixii ay iyagu sameeyeen ee dalka dhigeen inay imika wax ka maamuli kari laayihiin? Taa laftigeed ma dhici kartaa?
Cabdiraxmaan waxaa wareerinaya nimanka
Imika waad aragtay marka meel kaleba reerkiisiibuu u taaglaayo qool caday, hadda waa lagula dagaalamaya, qolalka ka furan waad aragtaa, waana kuwii shalayto lagula dagaalamaya reernimadii lahaa, reer baanu nahay oo reer baa wax naloogu diiday, anoo reernimada necebba. Haddana waa kuwii shalay lahaa. Haddana maanta Cabdiraxmaan Durba way ka hor yimaadeen, oo anigu inkastoo filinka aan idhaahdo dowladdaa samaysanayso waa buuqay samaysanayso iyo riwaayad aan idhaahdo, bal taasaad u aragtaa?
Salaxley baa dagaal kaga socday maalintii.
Haddii mucaarad ay weysay inay mucaarad samaysato, waa ku qasban tahay, marka ha samaysato, mushkilad ma lahan. Laakiin Cabdiraxmaan isagu waa nin maaragtay waddanka maamuli karaya, laakiin raggan maaragtay duruucda xayeysiinaya ayaa waalaya. Nimankan duruucda xayeysiinaya ha iska horwareejiyo, ama ha gabyo ama yaanu gabyin ama meel kale. Duruucdan hablahaas maaragtay ha loo dhiibo goosha Isaaq, ha loo dhiibo goosha Isaaq baa xayeysiinaysa, laakiin raggan duruucda xayeysiinaya.
Su-aal baan ku weydiinayaa imika. Waxaad tiri hadalkaasna dadkeena badankeena weli wax garanaya, wax garadka ah ee politicskana kala garanaya aad bay u isticmaalaan, laakiin it bothers me. And Ciro, we give him green light baynu mar walba siinaa, waxaynu siinaa easy line aanu mutaysan. Ama imika waxaad tiri ninkaasi dalka wuu xukumi karaa. What makes you think inuu dalka xukumi karo? Halkeebaad ku aragtay Ciro oo intuu dalka yimi 12kii sannadood uu baarlamaanka fadhiyey iyo intuu madaxweynenimada u ordayey isagoo dad kala celiyey, isagoo dhar militariya xidhoo dalka difaacayey, isagoo reerkiisa isu keenay, isagoo reer kale wax u sheegtay, isaga oo dalkeenna sida uu Muuse maantaba samaynayo ee uu Siinaaya Ilaahaw naxariisay sameeyey ee uu Daahir Riyaale sameeyey, isagoo sameeyey xaggaad ku aragtay? Bal maalin ii sheeg. Maalintii DP World la sameeyey ay imanayeen waad ogeyd wuxuu ka hadlayay. Maalintii Laascaanoo dagaalku ka dhacay waad arkaysay Faysal Cali Waraabe dalkii militarigu u xidha isagoo mucaarid ahaa, dalkaygii dadkaygii baa lagu soo duulay buu lahaa. Cirro xaggeed ku aragtay isagoo military xidhan iyo isagoo dalka difaacaya? Marka hadalkaa aad tiri bal ii sharaxo, aniga lafteydaa raba inaan ku dhegayste. Bal ii sheeg meesha aad ku leedahay hadalka aad u leedahay dalku xukumi kara.
Anaa kuu sharaxaya. Waxaa jirta waqtigii Nebiga sal Alla alay wasalam uu ku noolaa uu Maka ku noolaa. Waqtigii Nebigu Maka ku noolaa ayaa waxaa dhacday in la keenay laba Cumar. Waa kii Ilaahay subxaana watacaala u ducaystay, yiri, "Ilaahu laba Cumar mid soo islaami." Cumar bin Khadaab baa soo muslimay, ninkii kalena wuxuu ahaa Abulahab baan u malaynayaa. Waxaan uga jeedaa marka Ciro waa siyaasi keliya ee ku guuleystay in uu beeshiisa Garxaajis siday u dhan yihiinba uu arrin ku mideeyo, ama dagaal ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, wuu mideeye. Waxay lahaayeen xisbiyo kale oo ay soo saaran karayeen iyo ururo. Waa kii kansalay ilaa Goboose, waa kii xisbigii intuu foosto ka dhigay, waa kii u dhiibay maaragtay qoladii Samaroon foosto ahaan ugu raaco xisbigii Gaboose. Muhiimaddu marka waxay tahay, ninku mucaarad waan ku ahay, adna waad ku tahay, waan ogahay, laakiin waxaa jirta waxyaabo loo baahan yahay in si fiican looga faa'iidaysto. Haddii siyaasaddii ragga isaga la socdaa iyo isaguba, haddii siyaasaddii Garxajis ay ku mideeyeen Somaliland, ay ku mideeyaan Africa, innagaa qabsanayna. Anu marka waxaan doonayaa inaan u sheego, war annagoo dhan maanta Garxajis baan nahay, in adeerna midee meelna noo tilmaan, qofkeed noo tilmaantana madaxaan uga istaagaynaa. Xoogaa Garxajisnimada yaro ballaariyo, Somaliland dhanba Garxajis ka dhig.
Tahay berigaa Garxajis wuxuu ku mideeyey.
Maya, anigu taas waxaan qabaa inay tahay Doodaas way jabada inaad waan ku
Waryaa, Cabdow. Kelmadaan qaade, berigaa Garxajis wuxuu ku mideynaya kursiga ay nayloo diidayaa oo inagaan laynoo ogolayn, waxaase ayuu dadka ku kicinaya. Imka muxuu ku kicinayaa? Bal sheeg.
Warheedhe, anigu horta reerkaa Garxajisna inaynan ku gafin baaban jecelahay. Reerkaasi caruur iyo dumar baa la kaxaystay iyo wax magarato. Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan arrinkiisan oo dhan, yacni dowlado kale iyo Ictisaam baa wadatay kulli finda cinda gel Ictisaam iyo haddii baydkay dowlado kale iyo Qadar. Yacni arrintan ummad kalaa organise garaynaysay, laakiin may wadan Cabdiraxmaan wuxuu keligii wadi karayay maaha. Garxajisna magaca, yacni magacaa lahu wadi, laakiin Garxajis dee in badanoo dareenka Somaliland iyo dhibaatada dhacday qabtay oo arkaysay way jirtay, laakiin waxaa la kaxaystay wax magarato, jaahilkii, dhuuniqaatihii iyo dumar iyo carruur. Wayna saa u fahantaan.
Ta kale
Ha ku soo haya.
Anigu waxaan doonaya
Muraad, su-aashaa u daa isna inaad erno su-aal buu Muraad ma qabaa isna koban
Muraad.
Ha, marka anigu maya, waxaan leeyahay maya, aan leeyahay iminka hadalkaa tiri dad buu mideeyey.
Warniyo, anigu dowlad dalkeena horta dee qurbaan ka jooga, laakiin waxaan ahaa nimankii yaryaraa markii dagaalku dhacay, oo it doesn't matter cidda uu qoladu yahay iyo xisbigu yahay, as long as uu qofkaasi dalka iyo dadka u wanaagsan yahay oo uu cadowgeednana yaqaano, anigu waan la jiraa, inuu guulaystana waan rabaa. Don't get me wrong. Imika waxaad leedahay adigu mucaarad, anigu mucaarad waxaan ku ahay politicskiisaan ku ahay mucaarad, qabiilkiisa iyo isaga midna ma aqaanin, laakiin the point I'm trying to make is
Armabad qabiilkiisa xitaa anigu Muraad cidu yahay cidda hadda garan maynoba.
Believe me, marka waxaan ku leeyahay Faysal iyo Muuse iyo Ciro way siman yihiin, saddexdooduba aniga way sinaayeen, hay sinaadaana, laakiin saddexdooda haddii chance lay siin lahaa, markaan saddexdoodaba eegay maanta waqtigii dhowto dalkeenu meeshu, Faysal baan u dhiibi lahaa, Faysal ayaan dalka u dhiibi lahaa. Reasonkuna maaha qolo, maaha qabiil, maaha xisbi, because waan ku aamini karaya dalka ideology kale. Laakiin ninkan Ciro maanta dhibka haysta anaa ku taabanaya iyo kelmad.
Muraado, horta xisbiyadan hadda Kulmiye iyo meesha waxaa marayay Kulmiye iyo Faysal baa marayay.
Kulmiye iyo iyo Wadani.
Oo UCID baa marayay. Eeg, dhegeyso, haddii ay labadiinuba hadday run idinka tahay, Kulmiye caawa idinkusoo yara jeesanaya, hadday labadiinuba run idinka tahay in aad Wadani la dagaalantaan oo kursiga aad ka qaadaan, maxaa Kulmiye u keeni waaye nin Garxajis ah oo qiimale u keeni waaye oo doorashada u keeni waaye? Muxuu Faysal dhowr iyo 20 sannadood keligii musharax u ahaa oo uu nin kale u keeni waaye? Anigu waxaan aaminsanahay idinka laftigiinu, muxuu xisbiga Kulmiye olola doorashadii, ololihii doorashadii madaxtinimada ugu dambeysay muu tartamin? Sababtoo ah gobolka Togdheer oo gobol weyn ah oo aad ogtihiin, guddida doorashada Kulmiye ee ina Muraad uu hogaaminayay 7 days ka hor baa la magacaabay doorashada ka hor. Sidee 7 days ay uga gaari karayaan dad inay u sheegaan, halka uu Wadani Abril miyahayd mase Abril hoteelada magaalada Burco oo dhan Wadani buu u kiraysnaa, halkaasi ka ololeynaya? Anigu marka waxaan aaminsanahay yacni Ciro iyo Wadani inay wadanka qabsadaan waa wax Kulmiyana raalli ku ahaa, Ucidna raalli ku ahaa. Yani haddaartan siyaasadda inaa bedeshaan, Cira kaarku ciyaaraya waxay ahayd kaar Garxajis waxba looma ogola. Maxaa kaarkiisa intay soo kala tuurtay oran weysa nin Garxajis oo qiimo leh aad u keeni weysa?
Caddaguda Af buuxa miyuunan lahayn Garxajiso waa layna target gareeyey, soo kii af buuxa Waa dadkaa la kala qaybinaya.
Muhiimaddu mushkilad ma lahan. Muhiimaddu mushkilad ma lahan. Anigu imika haddaan political mataqaanaa haddii siyaasaddaas anigu aan go'aan ka gaarayo oo aan doonayo inaan xisbigaa Wadani, aan ogahay waddanka inuu khatar u yahay oo aan waddanka inaan ka ilaaliyo aan doonayo, waxaan keeni lahaa nin Garxajisa oo qiimo leh, Gaboosoo kalean keeni lahaa, Kulmiyaan musharax uga dhigi lahaa.
Waniga mid baan kuu sheegaya, waayo anaa kaaga jawaabaya su-aashaas. Su-aasha aad qabtay nimanka ka hadashay. Laba mid buu isku helay Ciro, two chances buu isku helay. Chanceka ugu weyn uu helay waxay ahayd in Gooja Cadde dhacday, in Kulmiye iyo Muuse Biixi uu isagana qaladaad badan Muuse Biixi iyo Kulmiye sameeyeen iyo dowladdiisii. Chanceka isagoo haysta ayaa kaadh kalena laynoo isticmaala. Kaadhka kale laynoo isticmaala waa maxay? Qabiil ahaan baa dadkeena lagu kala jejebinaya. Yaa ka dambeeyey? Huwantaa ka dambeysay. Waxay difaacayeen Wadani iyo dadkaasoo dhan iyo Wadani giddigood ee lalahaa ay sheegayeen markii Laascaanood dagaal ka socday waa laga gardaran yahay, Dhulbahantaa laga gardaran yahay iyo Laascaanood baa laga gardaran yahay. Su-aal markaad weydiisaa tira see looga gardaran yahay, ee tiraahdo dadka la leynayey ee 80 peopleka la dilay before dagaalkan la gelin, intuba 80-kuba waxay ahayn dad pro Somalilanders ah. Caqliga iyo maskaxda qof caqlila ma gelayso Somaliland baa dilaysa ninkii u represent garaynayey ee Laascaanood joogay bay Somaliland iyagu madaxa ka toogan. Caqliga iyo maskaxda ma gasho. Inan yarna taa lagama dhaadhicinayo. Giddigeen maanta waynu ognahay inay iyagu dilayeen si dagaal loo qaado oo dadkooda loo kiciyo oo la yidhahdo Somaliland baa ka dambaysay. Waddani waxay ahayn dadka keliya ku raacay arrintaas Laascaanood in ay qaladaad laga galay oo dulmi lagu haysto ayay ahayd. Iyagoo taa haysta ayaa qabyaalad iyo qabiil kaadhana la isticmaala oo la leeyahay Garxajis baa loo diidan yahay inay madaxweyne noqdaan. Islaantii maangaabka ahayd, odaygii maangaabka ahaa.
Gaabush baa soo fadhiistay. Gaabush baa joogee.
Ya.
Gaabush baaba joogee ninkii.
Gaabush mahay, waa ina yaroo inaga ahayd.
Okay, let me finish. Let me finish.
Kaarkaasaa la isticmaalo, markaasaa dadkii lagu kiciyey oo haddii maalintaas la ogaan lahaa cid kale ay la iman lahaa.
Kaarku waa game.
Marka horta those are the three reasons uu ninkan horta maanta kursiga ku qabsaday. Kumuu qabsan because dad iyo muraad buu waddanka ka leeyahay oo isagu markuu ordayba waa lagu odhan jiray, waxaa la odhan jiray huwan baa tahay. Dagaal uu soo gelin waddanka oo dhan.
Kaarkaas waa game siyaasadeed oo ciyaaray, wuuna ku guuleystay. Anigu kama hadlayo in kaarku inuu khaldan yahay, laakiin waxaan doonayaa waay xisbiga Kulmiye ay u bedeli waayeen, Muuse Bixi u bedeli waayeen oo ay u keeni waayeen nin Garxajisa sida Gaboose, sidii ninkii mataqaanaa ninkii Sacad Yoonis ii sheega, ninkii khatarta ahaa PhD ga ah.
Waxay igu noqon Imika sida weyn.
Wayna soo dhaaftaa, anigu odhan lahaa hawsha inaga baandheega wax kale inoo
Ha, wayna soo dhaaftay.
Sida imika
May, waanu falanqaynayna, laakiin waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa nimanka narrative-ka ay kaxaynayeen waxaa caawiyey oo xoog badan geliyey oo hanti geliyey oo caqli geliyey tiro badan. Inta wax albaabka furo kasta oo ay soo qaataan, albaabka waxaa u furayay Kulmiyaa u furayay iyo UCID baa u furayay.
Waa runta, qalad way galeen.
Yes.
Kulmiyadii.
Ha, qalad way galeen.
Anaa kuu
Sidee ku dhacday xisbi anigu ag firi xisbiga siyaasiga, anu xisbi siyaasiga haddaan ahay, anigu ma ogolaadeen xisbi siyaasiya oo madaxtinimo u tartamaya baa guddidiisii doorashada 7 cishe ka doorashada ka hor ayay waxay magacaabayaan guddiyadii doorashooyinka ay gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodi Jeexba ay magacaabayaan, haddana inay kursi ku guuleystaan bay doonayaan.
Waa siyaasad ahaan waa laga badiyey runta
Aniga Labadaa waa isku kay qaban weysa aniga labadaas ta xigta.
May doonayaan.
Eeg, engineer, waa inaad ogaataa.
Haddii Markuu Caddo Guda hadlaya uu yidhaahdo na waxba laynooma ogola, markuu yidhaahdo waxaa ku filnayd in Gaboose la keeno, Kulmiye la keeno, la dhiso 2 sano weliba ka hor la keeno, la dhiso. Macaddo Guda intuu meel soo istaaga hor laa Garxajis looma ogola marka
Tahay taas laftigeeda Kulmiye ila shuruuc baa lagu galaa. Eeg, guddoomiyenimada shuruuc baa lagu qaataay.
Maya, musharax baan ka hadlaya, shuruuc kama hadlayo.
Dibe musharaxa laftigiisa madaaqadaa laga soo gelin lahaa. Taas laftigeeda Kulmiye sharcigiisu magsiinayay in qof daaqada laga soo geliyo oo musharax
No. No.
Maya, haddaad tiraahdaan, eeg, haddaad tiraahdaan daaqada lagama soo gel meesha siyaas, eeg, meesha siyaasad baa la isticmaalayaayo.
Eeg, siyaasadda waan kula fahansanahay, laakiin xusbiga, eeg, nin waliba xiniyihiisa, xalay baan qoloo ku lahaa Samaroona, nin waliba xiniyihiisu usoo iibsaday xusbiyada. Eeg, iminka jaranjaradan isku xigta ee maaragtay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dee nin waliba inaad tacab baa kasoo galo, xiniyihiisubu soo duldhigtay. Ninka meesha ka bixi lahaa ee nin kale daaqada ha laga soo geliya yeeli lahaa waa kuma?
Anigu mid baan
Anigu waxaan ka wadaa siyaasaddu waxa weeye waa ciyaartan chesska oo kale.
Waa xeerku masiin
Eeg, fir, siyaasaddu waa ciyaartan chesska oo kale ama waa miinada, ragga miinada xira, ma garanaysaa, miinaystayaasha oo kale, qaldaamo qaldaa la yidhahdaa. Haddaad hal mar qaladid, dib dambe uma qaldaysa, sababtoo ah adigay kula rogmaysaa.
Dib dambe isagoo kama soo kacay. Warun. Haddaba mid baan kuu sheegaya, mid kale meesha kuugu daraya. Qaladaadkana meesha Kulmiya ay ka yimaadeen, laba wax baa Kulmiya qaladaadka badan ku keenay. Anigu dhinac kalena wax kaa tusaya, dhinacaas oo ah markay timaado Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ka fakeray markii Gooja Cadda dhacday ee uu arkay xitaa dadkiisii iyo xisbigiisii oo kasoo badankooda kasoo horjeedaan oo laga kala yaacay. He made a choice. Choicekuu sameeyey, wuxuu ka fakeray instead of inuu dalka iyo xisbigaba badbaadiyo, legacygiisuu ka fakeray. Wuxuu ka fakeray inuu dalkan isagoon xitaa inanka ahin inay ahayd inuu u dhiibo ama nin kale u dhiibo ama uu yidhahdo anu waan ka degaya. Wuxuu doortay inuu legacygiisa ka fakero oo uu safe gareeyo legacygiisa. Siduu u safe garaynaya? Inuu dalka ku wareejiyo whoever, which is Ciro dee markaa ugu horreeyey oo dee Faysal isaga wax kalaa lagaga saaray, dadkiisaaba kasoo horjeestay. Inuu Ciro dalka ku wareejiyo, yidhaahdo dhegaysta, way daawada, waan wanaajiyey, waxbaan wanaajiyey, nabad baan dalkii ku wareejiyey. Marka Muuse wuxuu ciyaaray, uu ka fakeray legacygiisuu ka fakeray. Uu Muuse anoo Kulmiye ku leh, aan Kulmiye ahaa, uu fashilmay, waynu wada ogeyn. Gooja Cadduu ku fashilmay, sidii gala dagaalku dalka usoo galuu ku fashilmay.
Laakiin yaa fashiliyey? Laakiin yaa fashiliyey? Isaga laftigiisa eeg.
Eeg, taasi
Muuse, eeg, yaa ma la fashiliyey Muuse mise iskiibu u fashilmay? Bal taa laftigeeda ku darsada.
Maasha Allah, anaa kuugu daraya. Khalad inaynu qalad ku saxna maaha, xitaa haddaynu Kulmiye nahayna maanta halkaa ka joogno. Isaga I am take he has to take full responsibility. Dalka Cirra muu xukumeen, Wadanina may xukumeen dalka. Isagaa xukumayay, iyagaa huwanta u ogolaaday inay Laascaanood soo galaan. Nobody else did. Kulmiyaa waddanka haystay, Muusana dalka madaxweyne ka ahaa. Runta aynu isu sheegnay, let's call spade spade.
Okay, ku soco.
Dalka marka isagaa xukumayey, wuu odhan karayay: "Waa raxma idiin sheegaa reer Laascaanood, ha ma rabtaa inaad shirtaan? Ha ku shira Garow." Muu odhanin.
War hadda iska badaa dalkii maamulka iska hadda soo xisbi mucaarada maahan haadhe.
Dee inaan halkaa nala qaban ilaa xusbiga adiguna arrintii kusoo noqo.
Maya, soo xisbi mucaarada maahan haa. Meeye, xaggee jiraan? Hoos uma daagdegayo, laakiin meeye? Bal baafin qora.
Badan baa jira, war uma haysaane, meelo kale taxa ka xidhayaane. Bal hadda taa laftigeeda iska hubsada, haddana laftigeeda taxayaal badan, haddana laftigeeda giimamkan socda. Eeg, annagu intaanu wararka ku maqalay giimamkan socda xagga dibadda iyo meel walba, hawlahan iyagaa organize garaynaya, laakiin arrimaha gudaha ogaan bay u daynayaanoo waxay leeyihiin ha laysbarto. Anigu inta aan ka warayo, arrimaha dibadda iyagaa wada, laakiin arrimaha gudaha ha laysbarta bay leeyihiin. Sababtu tahay been baa laysugu sheegay.
Gaabuush, Mr Gaabuush baan siinayna, soo dhawow inaadeer.
Horta adigu miyaad dhamaysata?
Ha, may waa
Ma intaanan Gaabuur siin, bal Khadar baa wararka bal xoogaa warar buu yara helaayay, wuu ku xigi doono. Bal Khadar baynu usii yara daynaa. Khadarow, soo dhawow. Anigu arrimaha idinka laftigiinu arrimaha idinka
Gaabush, si gaabush mashquul baan yarahay horta.
Waaye, arrimaha debe arrimo badan bay organize garaynayaan, laakiin qolada gudaha waa laysu daaya, ha laysbarto, ama madaxa laysu soo duubto, ama ha lays dhunkado, ama Cabdiraxmaan reerkiisa qool caday ha ku haysto, Cabdiraxmaan reerkiisa ha mideeyo. Shalay riwaayadii lagula socday ee lalahaa reer hebel baynu noo wax laynoogu diidaya, ha ku mideeya. Maanta waa kuwan ka wada lushe, annaga riwaayadeena looga sheegay, ma garata? Hadda inta ugu horeysa caayisa Cabdiraxmaan ee mucaaradaysa. Wallahi
Gaaluush lacagtii Qadar buu doontee, bal soo daaya caawa.
Waa wada reerkiisa.
Gaabuusho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo meherad cusub noo xayeysiy bal caaw inaadeer adiguna.
Inaad salaamay si guud baa idiin salaamayaa. Qoladii berigii mujaahidiintii hore lugoysay beenta u sheegtay ayuunbaa tihiin. Horta dalkeenu maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Somaliland dee waynu aragnaa maanta halkay marayso waxqabadkii horumarka. Dee shacabka reer Somaliland waxay heleen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne daacada la dareena. Wallaahi meel kasta hooyooyinkii ducada ka dhacaysa waa Ilaahay bayaab idiin keenaya, ma fahantay? Marka dee xukuumaddu dhaliila way leedahay, waxna way saxaysaa. Marka dee xukuumaddu horta madaxweynuhu madaxweyne reer maaha, xaaway halkaan kaa saxay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wey, waana madaxweyneheenii, waana la dhaliilayaa. Reerkiisu way dhaliili karaan oo dee ma garanaysaa, dadkaasun bay la mid yihiin. Wax reerkiisa wax dheeraadana siin maayo, waxna ku waayi maayaan.
Maya, eeg, taas waan ogay, adigoo iga raalliya. Haddana maanta reerkii shalayto isku wada barbaryaacayay ee qalad iyo saxba ku wada socday, maanta durba dadka ugu horeeya Cabdiraxmaan Caayo qolalka kasoo furtay. Wallaahi qof kale oo ku mucaarado Cabdiraxmaan Caayo, dowladda waanu dhaliilaa anagu, laakiin afar ma hayno.
Inaad oo reer way jirtaa.
Ma garan. Marka Eeg, taas dadka ugu horeeya caayaya waa reerkiisii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waxba ma midayn karin, laakiin jaanis buu helay, dee jaanis buu helay.
Gaabushow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, xaaway horta dee berigii
Abwaanadii ammaantii uga gabayada kuga ammaanay maxaad u tiri duruucda xayeysiiya arrinkaas?
Maya, duruuc la xayeysiinaya ma jirta, injineero. Xukuumadda dacaayadda ka daaya, xukuumadda ictiraafkii keenaysa. Horta xaaway dee berigii in adeer odaygu tareenka soo kora uun buuna yidhi. Waxaa jira qolo odayga la hayba oo laakiin Soomaaliya iyo lacaga ka qaato, meeshan TikTok nala jooga, laakiin waddanka aan joogin, oo islaamo u badan oo qolaal ku xidhan oo meeshan TikTok soo galo badana odayga caawa.
Ma laga yaabaa Waxaan riwaayadii aan gadbalay inay idinka tahay oo dowladda aad u matelaysaan oo mucaarad iska dhigaysaan oo riwaayad waxaanay tahay. Anigu waxaan riwaayad.
Inaadeer me Xawa, inaadeer macaarad maaha sidan iyo shalay toolena odayga reernimun bay dee garanaysaa, markii tolaydun bay dheega ka raaceen, ma fahantay? Markii dambena odaygii muxuu ka soo horjeesteen, meel kasta way ka caayayaan, waana afar islaamood iyo maxay toole iyo ninkan naasaa weyn la weeye, ma fahantay? Cid kaloo caayaysana ma jirto.
Oo miyaad arag xitaa qolka Nabiil sheeka war carada Ilaahay bay ka badan ku soco.
Madaxweynaha Inaad qof inaad meesha TikTokta dhalinyartani waa dad waxba ma xeeriyaan, waa dhalinyaro qurbahan iska jooga, qolal ku xidhan, istaraysayo, ma garanaysaa? Marka waxay doonaan bas qolkoodii ku shidan, laakiin dadkii waaweynaa
Waar Gaaruusha, dowladdu waxay noo qabatay labiyo saddex, bal nooga taaba inaadeer, ku soco.
Dowladdu waxqabadka ugu badan ay qabatay xogaal waxa weeye dhagxaan 14 sano oo beenu meel la dhigay inay dhagxaanta wadooyinka ka qaaday, waxqabad inay u bedeshay.
Waxqabad inay u bedeshay ictiraafkii Somaliland maanta
Inaadeer Gaabuushow, inaadan madaxweynihii hore tegay iyo
Anigu madaxweyne hore ma sheegin walaalo, madaxweyneba ma sheegin. 14 sano.
Ma tegin. Adigu dowladan cusub maanta ka sheekee waxay qabatay, waxay dhaaftay, laakiin waxba waxqabad taa hore caydeeda iska daayes waxay ahayd.
Kulmiye miyuu dhintay? Isagoo ka nool maaha guddo xisbi mucaaradka. Haddaan dhaliishiisa sheego maxeeb baa?
Daliishiisi waa tii aynu ku ridnay, markaa idinku iska sheekeeya. Waynu
Ha, marka annagu dee ictiraafkiina waanu keenaynaa. Odagu si fiican buu wax u wadaa. Dee magaalooyinka dalka waad aragteen, wadooyinka iyo laydhka iyo dee noloshii aasaasiga ahayd sida fiicana madaxweynuhu magaranaysa uga soo.
Qadar lacag baa ka doonateen baa layidhi, maxaa ka jira?
Qadar in adeer lacag kamaanaan doonan. Waa dal aynu walaalnahay, cilaaqad fiican baa inaga dhexeeya. Dee waynu inagu meel kastoo danteenu gasho waa ka dabagelaynaa in adeer, ma fahantay? Meel kasta inaynu idhaahno Xamar baa joogta yaan loogu gelin, anigu fikirkaa fikir daciifan warka. Xamar meel kastay joogta in loogu galo laga saaraan qaba anigu dal kastay la saa.
Waa sax, laakiin qadiyadeenna eeg, waxaan isqabanaynin saaxiibadeenna aynu dee saaxiibada la nahay iyo Qadar ma isu keen qabanaysaa oo labadaa ma isqabadsiin karaa? Teeda kale waxaynu arkaynay haddaynu siyaasadda Xasan Sheikh ka baranno oo maalina aynu Etoobiya u neekino, maalina aynu Masar u neekino. Waad arkaysa Xasan Sheikh wixii Masar kaga dhacay iminka. Siyaasadeenu ma sida Xasan Sheikh oo kale u shaqaysaa?
Inaadeer siyaasadeenu Masarna kuma xidhna, Itoobiyana kuma xidhna. Ciddii danteenna aynu ka dhex aragno, Ilaahow Yuhuudda may haata, taasay ku xidhantahay. Inaadeer dal gaara oo aynu ka qaadanayno maxay soo ogolaashaynu odhanayno dalkaasaanu tegaynaa raallina naga tihin ma jirto. Somaliland ciddii aan arkayn iyaduna ma arkayso, ciddii cilaaqaad iyo xidhiir wanaagsan la samaysanaysana ciddii doonto noqoto way la xidhiiraysaa inaadeer, ma fahantay? Dal inagu aynu jeeb ugu jirno ay ka amar qaadanayna ma jirto. Etoobiya iyo Masar maxay naga waa laba daloo inagoo kale ah. Iyagu hadday sayaan iyaga u taallaa, inagu danteenna bartaynu ku aragno inaan ruwan gelayna. Qadar maayo haato.
Aynu ka helaynaa Qadar ee danihii ku jira.
Qadar waxaan keenaynaa the rich country in the world wey, ma fahantay? Aynu la heli weynay.
Marka kaa
Kuma aaminsana badi inaad dowlad tahay, kuma aaminsana. Xasan Sheekh ayay aaminsan yihiin iyo dowladdiisa.
Meela xaggaad ku arag waraqan fege meelaha lala yaacayo berigii hore aad aragtay inaad waa layna aaminsan yahay, inagaa is aaminsan dal jiraynu nahay.
Waar iyagoo jooga dowladdu, iyagoo jooga sawtii saxaafadoodu toos u hadashay life iyagoo wafdigeenu joogo Miyaanay
Dowlad goboleedka.
Anigaa wafdiga ka mid ah.
saxaafadoodu jaraa'id kale kusoo qorin lifena aanay u hadal?
Xogagaalo wafdigan waan ku jiray, ka mid baan ahaa inaad waan la socday, been sheegi maayo, Xaawa markhaati ka ah arrintaas.
Markaas waasiyo.
Adigu waxaa doonto ku jiro meesha fadhi haddaad rabto, laakiin dowladoodu way hadleen oo wasiirkoodu wuxuu ku hadlay dee dunidoo dhan baa laga daawaday. Waana wada akhriyi karnaa wuxuu akhriyey, wuxuu ku soo qoray waynu garanaynaa.
Qadar habeen dhaweyto warqad bay soo saartay, waxay tiri arrimihii geeska dib u habeyn baan ku samaynaynaa iyo siyaasaddii aanu ka qabnay Soomaalida, ma fahantay? Warqadda ina aragtay Aljasiiray taalla. Markaa Somaliland inaad cadceed sacab laguma qarin karo. Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, cadow fara badan bay leedahay. Waa ogahay dad badan inay dee ina diidan yihiin, inaga soo horjeedaan oo ma garanaysaa la diidan yahay inaynu tallaabo qaadno. Marka dee Somaliland waxaan qabaa 90% positivekeeda. Meel walba adduunka khaladaad yar way ka dhacaan. Maraykan baynu arkaynoo dee lagu leynayay ninkii, ma garanaysaa? Marka anu waxaan qabaa dhaliilaa yare dhexdeena yaalla waa isdhaliili karnaa, waa kala aragti duwanay, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo qarannimada iyo Somaliland jiritaankeeda arrimaha waa ka midaysannahay.
Su'aal baan ku weydiinaa, brother.
Wax kastoo Somaliland usoo kordhaa wax dhammaanteen inoo soo wada kordhay weeye. Cid gaaroo lahi ma jirto. Somaliland waa qori isku dhiib, maalinba nin baa haya, maalinba ninkaa haya in lala shaqeeyo.
Waaye waa si wanaagsan inkasta oo
Su'aal baan ku weydiin lahaa.
Waa su-aasha weydiin.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta giddigan haddaynu mucaarad iyo muxaafid nahay, in madaxweynahaynu guulaysto waynu wada rabnaa, daacad bay taasi naga tahay.
Aniguna su'aal baan qabaa.
Haddii uu Cirra guulaysto, dalkeenii iyo dadkeenii baa guulaystay. Su-aasheedu waxay adiga kuu tahay waa bal ii sheeg laba dowladood ama saddex dowladood oo cadowga Somaliland ah.
Inaad anigu Somaliland waxaa ku cadowa wax kastoo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda kasoo horjeeda dalka maaha.
Laba dowladood ii sheeg, laba dowladood, ilaa intaasay dalka soo joognay, laba dowladood anaa kuu sheegi karaa, saddex iyo afar baan kuu bal adigu ii sheeg.
Magacow.
Anigu xataa laan wuxuu baa aaminsanahay dowladda koonfurta aynu sayno.
Haye.
Dee taasun baan adigu taada wixii kale adaa sheegay.
Dowladaha ama kuwa bariga dhexaato ama kuwa reer galbeedka haato ama yaynu cid kale oo dowladaha aynu col iyo
Dee horta ileen waa layna macaaradayaa, rag baynu saynaa, ilayna yaroo cadrada la guursanaya ma nihin, cadow waynu leenahay. Laakiin dee inagu ciddii aan arkayno
Inaad cadowgaaga taqaano miyaanay ahayn? Cadrad bay nagu sheegay waxaad sheegayso oo cadowgaaga inaad taqaano.
Bal su'aal baan yar weydiinayaa ninka odayga.
War Somaliland
Walaal, su'aasha horta si fiican baad u hadlaysaa. Waa balukaadi, su'aal baan ku yar weydiinayaa inaad horta waa si wanaagsan niyow arrimahan Ictisaam, maadaama ay saddex qof iyo ay kuu soo dhunteen, arrimaha maxaa kaaga yaala qoladaa Intisaam?
War haadham, ninkan magaabuushkii asalkaabaad moodaysa.
Xukuumadda haddaad
Inaad idinkaa imtixaan maxaad horta teetarkayga u haysataa?
Waa ninkan de gaabuush maaha dee, laakiin maxaad ka aaminsan tahay Ictisaam dheh?
Horta Xaaway
Waa xukuumad ha Allah yacisig haye.
Maya, iikaade horta xaaway, anigu Ictisaam ma taageersanay, umana doodin, umana doodi jirin nimankaasi inay Somaliland ku milmeen, awood inay ku leeyihiin mid dhaqaale iyo mid ganacsiyo mid siyaasadeed intaba waynu ognahay. Anigu waan qabaa nin kastoo Soomaali waxay ka taajireen, ay wax ganacsiga ka dhisteen, ay ku nool yihiin oo nin walba afar caruur, afar xaas ku qaba waa Somaliland, haddana dalku ku dhex noolaa ma aaminsan. Anigu waxaan qabaa nimankaa in la gubo, ma fahantay? Reality wallah inaan
Halkaad joogtaa horta?
Waaryaa, waa isa soo bedelaysaan, waar waa isa soo bedelaysaan.
Maya, xaaway kaadi, anigu qarnimada weliba kuma kaftami jirin.
Ma dalka mise dibadda?
Nimanka kuwa koonfurta jooga qadiyadooduna way aaminsan yihiin, qabiiladooduna way aaminsan yihiin, laakiin kuwa Hargeysa Dee horta ii kaadi inaadeer, kuwa Hargeysa
War su'aasha iga jawaab dee. Tahay horta ma dalkaad joogtaa mise dibadda?
Kuwa dabadu jooga, dalka ma jooga.
Inaad dalkan jooga, hadda dalkan jooga inaad
Dalkaad Hargeysaad joogtaa?
War waa beentiisa ninka.
Dee halkan jooga, aniga location baad igu raadinaysaa.
Dee Maanta anaa Hargeysa jooga ee maanta oo dhan halkaasaad
Dee haddaad joogto waayo Hargeysa ma qolkan TikToktaynu joognaa meel caasimadii ahayn magaalada?
Hadday caasimadda tahay dee maxaa la qabtay ee aad noo sheegi kartaa ee Hargeysa laga qabtay isbedele markii dowladda timi? Annagaa maanta joognay.
Adiga Hargeysa Adiga Hargeysa maxaa ku dhigay? Gowla laalaad ka timid meeshii Ethiopia.
Hargeysaan anigu deganahay, reer Hargeysana Eebaha gowla lala wasiye. Dhegeyso, dhegeyso.
War cayda inaga daaya, cayda, cayda.
Waar dhegeyso, Hargeysaan joogaa, waddo dhagax lagama duwin, wax soo kordhay ma jiraan. Dalku wuu shuf beelay, dadku wuu shuf beelay, sicir barar baa jira, madaxweyne lama hayo, dowladdii lama arko, wax allaale wax yaalla ma jiraan, arrimii gudaha lama jiro, daroon baad maalin walba timaado Soomaaliya dhexdeeda dadka ku laysa, lagama hadlo, waxbaba ma jiraan. Halkanaad noola soo fadhidaa, horumar baa la gaadho, meel baa la gaadhay. Macaruur yar yar oo cadda cadda ciyaaraysaynu nahay, miynaan dad waaweyn ahayn? Maana dad aqoon-yahan inay meesha fadhiyaan arkayn? Waa maxay waxaad ku sheekaynaysaa?
Daahirow dee
Ma iida Daahir, horta soo Daahir inaad soo dhawow.
Shaliyay xayaysiinayaan baa la yidhi madaxdii aynu dooranay.
Maya.
Xaawi halka ka daa horta.
Maya.
Daahir inaad soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Dee inaadeer maya, ilaah baan kugu dhaariyey, nagadaa dee bilaa macna ah oo eeg dalka. Midda kale, haddeer maanta oo dhan waxaad ka hadlaysaa, anigu hoostaan joogay, waxaan islahaa dadkaa dhegeyso, marmar baanan sooba gelinays idhaahdaa ummadda dhegeyso ka faa'iideyso, ma og tahay? Markaa si aan loo faa'iideysto, iminka dadkii waxaad leedahay Somaliland baa horumar baynu nahay. Waar Somaliland mucaarad kuma nihina, wada Somaliland baynu nahay dhammaanteen, horumarkeedaynu dhammaan inagu doonaynaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dalkeenna hadba dowladda joogtaa maxay qabatay, maxaa looga fadhiyaa, maxaa laga doonayaa. Hadday wax qalado, ileen muwaadin baa tahay, ama dalku uu fadhiyo oo aanay waxba jirin, inaad maxay ahayd toy la soo fadhiisato difaac looma baahna. Waxaa loo baahan yahay khaladaadka jira marka ay muuqdaan ee toosintu ay timaado inaad taageerto oo aad aragto wixii dhaliilaha jira ay ku muuqdaan. Dalka wax iska bedelay haba yaraatee ma jiraan. Annagaa joogna 3 months baanu joognay.
Walaal, horta mayga anaa haysta, mirirkaan kusoo koobaynaa.
Meel walba waanu eegnay, meel kasta waanu eegnay, meel kasta waanu marnay, waddo kasta waanu marnay.
Dirqaan ku boobay horta ii kaadi inaadeer, qolku waa mucaaradaan midhaa dhex raacsan. Inaadeer, horta dowladdu muddo yar bay joogtaa, madaxweynuhu wuxuu qabtayna waynu arki doonaa. Waqtigiisiina dee weli waa iska barbirow, laakiin barbirow eeg horta Dhegeyso dee, eeg, barbirow fiican baa inoo muuqda, rajadu ma xuma, niyadda khayr u sheeg.
Dee sidaa u hadal, sidaasaan fahmi karaa.
Midda kalena waa ninkii koobaad ee arkay qurba ka yimaada Habar Jeclaa habeen Hargeysa oo hooyda. Anigu waxaan ogaan jiray salaadii markay soo degaan iyagoo gelinka dambe baska raaca, basaskii bariya galbeedka.
Baa tahay magaalada Habar Jeclaale gebigeedaba annagaa kuu sheegayna, meeshaba annagaa haysana see u dhantay, dadka joogaba waa Habar Jeclo.
Waa ninkaa sawirka gaabuush wata, mid kalean ugu daraya. War inaad ninkaa gaabuush sawirka wadataa abalukaada dee inaad ukaada.
War ninkani waxba kala garan maayo.
Xanaajiya inankaa yar baa gebigiisa ka wada xanaajiya.
Maasha Allah, may su'aal Su'aal keliyaan weydiinaya.
Ayaa idinkaga furaya.
Waa ninkaa gaabuush ee maaragtay sawirkiisa aad wadataa waa nin wax badan og xaggaana maaragtay ay
Wargooda laba biikeenu yaalla isagu xaguu ka yimi isma go'da
inaad horta yarkaadi waan soo koobayaa. Nin wax waa nin wax badan og.
Inaad adaa hadlaya.
Dabanadii haye bali Haye bali yarkaadisi.
Xaajo.
Adaa hadlaya ee eeg u sheega isagana go'da laba BKM baa u yaala. Ma isaga haddaa Hargeysa leh ku soco.
Haye, war inaadan ninkaa sawirkiisa wadatid horta wax caye afkiisa, laakiin waa nin wax badan og, daweynadii laynoo dhigayey Somaliland loo dhigayey og. Ma inooga faa'iideynaya hadda waxyaaba maaragtay dee dabanadii laynoo dhigo dhan ma iga weecinaya, mise weli tii horuu haystaa shaqeynaya, mise wixii dabine laynoo soo dhigay waa in maadaama xaggaa u shaqayn jiray wax badan buu ku hayaa, ma inooga faa'iideynaya aqoontiisa wixii laynoo
Khadba ma haysto, gowla laaliyo baldhiig bay kaga wada jiraan khadka. Bismillaahi raxmaan. War khadkan waxba laguma, khadkan dowladda ku mucaaradinayna adeer. Khadkan waa kii loogu talagalay WhatsApp message qura in lagu diro.
Waa ninkaa Muuse Caraa la siinaya. War suga suga, ninkaa Muuse Caraa la siinayaa ee reer bariga ah ee dowladana warkeeda haya ee haddii beydikeedahay mucaaradkana ah, laakiin isagana khadkaa ka xun. Allah saan u yeela, khadkaa naga xun.
Dee in adeer imbaradoorku waa ka ahayn, imbaradoorku waa ka ahayn ma
Wareedhe Gaabuushow.
Waa meekaha.
Gaabuushow, si fiican baad u hadlaysaa, laakiin dadka dee wixii aad qabateen un u sheeg, laakiin wixii aydan qaban daha sheegan.
Gaabush ma ka jawaaba inaad Gaabush nin aqoon-yahana weeye, weli meel uu ku caytamayana maynaan arag. Shacabweynaha reer Somaliland waxaanu doonaynaa Cabdiraxmaan Ciro shantan sane markuu dhammaysto, shanta ku xigta in Gaabush ay nala doortaan. Waa nin aqoon-yahana, waa nin Somaliland wax badan u qaban kara.
Yaa uga yar degaya caabi caabi ku soco.
Inaad anaa u degaya shacabweynaha reer Somaliland waxaan leenahay
Joog joog, adigu kuu soo fuulaya, su-aalku weydiinaya.
Ciro dabadi Gaabush nala doortaanu leenahay.
Oo maa Xirsi?
Oo Xirsina mee? Xirsi, Xirsimee? Gaabuushow, Xirsimee?
Ma hadlagtaa soo kale alla kani xaaraansana ma jawaabo, ma jawaabo markaas soo kale walakaas waa xaaraam, ma jawaabaye.
Waar Gaabuushow lagu dhufay ninkii Xirsina miyaa dhowdeen?
Khadka imbaradoorka kaa xun, imbaradoorka khadka kaa xun. War bal imbaradoorkaynu siinaynaa.
War qosolkaas markuu meel istaago meel bay ku faruuraan. War waa Gaabuushkii dhabta ahaa ee wixii su-aala weydiiya ilmaad eraya. Waa ninkii xiirnaa ee aynu arki jirnay la sheegay madaxtooyada joogay.
Wareedha caabow, soo dhowow. Nin xawaa teetalkaygaa ma garanaysaa ka soo horjeeda, ma fahamta? Adigu waad yaayidsan tahay, waa isaamisannahay, laakiin xawaa lay daba dhigayoo dadka Ilaahay ii sakhiray iyadaa iga didinaysa.
Waay niya waxle meeshan inkastoo aan islaa imbaradoorka si Gaabuush dadku wuu ka kala cararayaayo arrintan baankan qool cadayna Gaabuush.
Maasha Allah, hay weydii xukuumaddii, wasiiradii iyo agaasimayaashii sokoon koofeerada furay waa maxaa weydii.
Waan Waan salaamaya dhammaantiin.
Ilaar waa kii shaliyay xayeysiinayaan baa u soco bal imbaradoorkaynu siinaynaa.
Warbalug hadiya, waan salaamaya dhammaantiin. Horta dee siyaasadda iyo qabyaaladda aynu kala saarnaya reerka.
Yaa waa la kaftamayo, waa kaftan, waa kaftan. War kor baa
Haa, marka qof waliba inuu aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo itijaaha siyaasadeed uu qaadanayo uu dadka usoo bandhigaaba fiicane, maaha inuu qabiil iyo waxaas ama mucaarad ku noqdo ama muxaafid ku noqdo.
Haatan ninkan waan isnaqaanaa, ninkan meelo badan oo dadka kale aanay fahmin baan ka wada hadalnaa, ku soco.
Haa, marka waxa weeyaan ma aniga laftarkayga maahan reer laygu shaambaday, anigu reer ma yihi.
Wallahi ninkan qura waa ninka qura ee ilaah baan ku dhaartay xukuumadda lagala kaftami karaba.
Marka anigu reer ma yihi, reer ma matalo, laftarkayga maahan reer laygu xoqo, reer dabada lay geliyo.
Dee imbaradoorka WhatsApp baan isugu jirnaaye, malaasaa nooma taqaanaane.
Qofka xukuumadda ikaadina
Iyo imbaradoorku ay muxuu ka cadhaysan yahay Gaabuushow?
Mayblukaadi guruubada reerahan uma gale, ukaadina dhameeye. Xalku waxa weeye nimanka reer Somaliland hadeen nahay, ninka horta si wanaagsan buu idinla hadlay, waxaanu idiin sheegay Ictisaam xataa laftarkeedu inuu kasoo horjeedo, dee inaad soo dhaweysaan bay ahayd oo waxa weeyaan mud yara gal walaal, qofkaasow dadku si fiican u maqlayaan, tashuush baa ku furan codka dadka, fadlan.
Dee qofka muud ka baxda waa qofkan aan soo qabtay, waa ninkan Gaabuush. Aakhiraanu iskala dhaadhacna, waanu isla soo balanballay, iminkana waanu isbalanay, hablaanu xitaa isa siinay. Marka ninkan badiisa ka baxo, ku soco imbaradoorkow.
Marka waxa weeyaan
Ninku qolka waana la xidid ninku qolka ee ciyaar mood ku soco.
Somaliland kolley dee xukuumad kastaa
Goormaa la siiyey uga dambeysay taasi?
Fadlan dhammayna balortowkaadiya eg. Xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi meel bay soo gaadhsiisay Somaliland. Xukuumaddanna kolley dee taageerayaal cusub iyo saaxiibo cusub ee caalamka ka raadsanaysaa. Iyaga ayaynu ka sugaynaa sidayna ugu qancin lahaayeen Gadar inay faa'iido u leedahay Somaliland oo Imaaraadku aanu faa'iido u lahayn. Imaaraadku waynu ognaayo dee 500 milyan buu ku maalgashaday dekedda magaalada Berbera. Dee Gadarna waa laga sugaya walaalaheen inay nagu qanciyaan siday ugu fiican tahay waxtar ugu leedahay Somaliland. Annagu waxaa noogu dambeysay Gadar oo dee Somaliland nacab oo kasoo horjeeda.
Taas waa mid iyaga u taalla. Dhanka inagu itijaahii horey Somaliland qaadi jirtay ee aynu naqaanay ahayd inay Imaaraad iyo Taiwan iyo saaxiib la ahayd aynu kusoo caanamaalnay, iyo dee hawada Somaliland oo maxaan dhahday sanadihii u dambeeyey sumcaddeeda oo kor u qaaday madaxweyne Muuse Biixi, oo waxyaabaha la doonayay ninkan inaa weydiisaan iyo reer Wadani su-aalihii saxdaha ma weydiinaysaan. Su-aalaha saxda ah waxa weeye inaa weydiisaan madaarkii Somaliland lacag baa lagu soo rogay, cashuur buu Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kusoo rogo ka qaadaya. Dunidu way shakisan tahay. Wasaaraddii arrimaha dibadda boggeeda website-ka ay soo gelisay dalka Jarmalku ay soo gelisay waxa ay ku sheegtay in muran uu ku jiro in la dalbado fiisaha qofku markuu u socdo Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame, hawada inta lagu jirana Soomaaliya ay xukumayso, madaarka gudihiisa marka la tagana Somaliland ay xukumayso. Taa iyada laftirkeeda waxaad moodaa dee
Horta arrintaa Jarmalka maan fahmine, bal faahfaahi. Dad leebaan maqlaya way ka reebeen Somaliland.
Waa waxaas waxa weeyaan dee xukuumadda narrative-ka saa u dhigtay, saasay u dhigtay, laakiin sida saxda ah waxa weeyaan in Jarmalku uu sheegay, eeg, baasaboorka Jarmalku waa baasaboorka saddexaad ee dunida ugu qiimaha badan marka laga yimaado ka Jaban iyo ka Singapore laga yimaado, ka saddexaad, kaalinta saddexaad ee adduunka ku jira. Dadkiisana mar walba ula socodsiisaa wasaaradda arrimaha dibadda, xaaladiisa way la socodsiisaa. Meesha waxaa ku qoran waxa weeyaan, warqadda waxa ku qorani ama website-ka waxa ku qoran wasaaradda arrimaha dibadda ku qoran waxa weeyaan in muran uu ka dhalanayo haddii aad qaadato fiisaha Soomaaliya ay kusoo rogtay, macnaheeduna ay tahay in dhulkiina maamul kale ka taliyo, hawadiina maamul kale uu ka taliyo. Taasi maxay keenaysaa markaa? Somaliland dhib bay u keenaysaa. Dhibtay u keenaysaa maxaa ka mid ah? Dalxiisayaashii imanayey.
Marka ma waxaad ka wadaa, balikaadi eeg, inaynu isfahanaa fiican. Waxay leeyihiin hawadii Soomaaliya maamulaysa, dhulkiina Somaliland baa maamulaysa. Ma saasaad u dhigaysaa bay leeyihiin?
Macnuhu saasuu dhacaya, haa, macnuhu saasuu dhacaya. Waxay dhaheen Somaliland oo kale yacni suurtagal ma aha in aad ku gasho haddaad madaarka ka degto ba e viisaha ay Soomaaliya bixinayso. Saa u fahan. Marka waxa weeyaan ba weliba sii raaciyeen cash inaad ku bixin karto madaarka marka aad tagto ayaa waxaad meesha for ort baa meesha ku qoran. Waa isla meesha markaad tagto gudaheeda filmakaan, markaad for ort markaad meesha ka degto weeyaan ba airportka Hargeysa aad ka degto ayaa waxaad qaadan kartaa fiisaha, cash ahaanna waad ku bixin kartaa, weliba US dollar bay sii raaciyeen. Saasaa ku qoran website-ka wasaaradda arrimaha dibadda. Idinka laftirkiinu intaad gashaan
Laakiin taas laftigeedu eeg, imbaradoorkow, marka sidaa loo dhigo anigu taasi waxaan leeyahay waaba si inoo wanaagsan oo waa qayle gardhaweyseebe. Eeg, waxa Ya.
May maad fahmin. Dhibaatada maad fahmin, weli maad fahmin marka dhibaatada ku jirto.
Eeg, waxa weeye dalkii, dhulkii, hawadii Soomaaliya ka talinaysa, dhulkiina Somaliland baa maamulaysa. Markaa Soomaaliya inay hawo aynan lahayn kusoo duushay miyaynan u ekaanaynin ila maadaama ay dhulkii maamulaysa?
Maad fahmin, maad fahmin, maad fahmin, maad fahmin. Ukaadi, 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 balukaadi, balukaadi, maad fahmin.
Hawadii ina Xaashi baa
War Ina Xaashi kama hadlayne, muudgal. Ina Xaashi waa goorma? 10 sano horteed bay.
War ina Xaashi, war habaryarta ina Xaashi kusoo qaadina, qoliyo badan baa la degan Ingiriisku, way soo caayaan sawiraanteeda iyo meelaha way caayaan reerka, dadka way caayaan, dumarka way caayaan.
Wallaahi Ilaahay baa
Dumarka way caayaane, way baqaysaa habaryartay, ka daaya.
War ma baqayo.
Ina Xaashi soo qaado way gariiraysaa.
Maya, maya.
Ma baqaysa? Maxay Xaashi keenay meesha? Maxay Xaashi keenay?
Aan dhameeyo.
Waa jaahiliin bay.
War aan dhameeyo, kaadiya.
Anigu Ina Xaashi eeg, hadda horta eeg, maqal, eeg, way baqaysaa. Anigu qof bila aadana kama baqo. Ina Xaashi imika meesha muu oolino, kamaynu hadlaynin. Maaha inagoo meelaynan ka hadlaynin inaynu u boodno. Maihi anigu naag lagu buush garayn karana waad baqaysaa. Anigu naag madaxa baanahay, reer ahaana u madaxa baanahay, qudhna u madaxa baanahay. Macalaa shaydaan ku yaal ku socda miskiinkaa baqan.
Anu maba dhihin ba hadalkee, ninba ina Xaashi soo qaado, deedna waad
Ina Xaashi waqtigiisii maba jooga, maxaynu kaga hadalnaa?
Ma anugu dooda idinkaaba iga dhex gala oo iga qasay, anugu si kalan u waday. Aan isfahanno hadalka, macnaha ka luminine.
Waay, ku soco.
Macnaha dooda ha ka luminina. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla waxa weeyaan naga daaya buuqa, qaylada naga daaya iyo dee waxyaabaha ina Xaashi laftirkiisana halkaa naga dhig. Laftirkiisa dee xisbiga kaah waa la yaqaanaa, dumarka cayadooda lacag ku bixiya. Anugu waa xisbi khatare, waxaan uga cararay anbe in lagugu sawirin baan sidhiye. Waxa weeyaan dee social media dumarka iyagun baa ka caaya. Marka waxa weeyaan hawada habar yar maad fahmin dhibaatada.
Dantaada u ka hadal, dantaada u ka hadal. Xisbigaa bariiska
Dhibaatada war waanu ka hadlaynaa, isaga kursi soo doontay Cabdiraxmaan Cirraba waxa la odhan jiray nakasba, dadka la odhan jiray in Xashaa nakasbada dee nagu qanciyey inuu madaxweyne noqon karo, waa inuu nakasbadaa, hana kasbada inaadeer wax cod bilaash lagu bixiya ma jirti, qof la iska amaana waa inuuna kasbadaa ina Xaashiyo dadka barya.
Ninkan Berigii hore xusbigu ahaayo, mar dhuxuu ka booday. Ku soco bal, anigu dib wuxuu ka booday isaga inoo sheegi.
Markii dumarka la caayay baan ka dhacay, sin waxa lagugu tirin doonaa kuwii dumarka caayay, reerka dumarka caayaan.
Dadkay caayaan waa runtaada ee ku soco.
Marka doodaan kusoo dhowaado, doodda waxa weeyaan, habar maad fahmin, dadkii dalxiisayaasha ahaa ee imanayay Somaliland bay uga digtay, waa digniin. Reer galbeedku sidan uma hadlaan, habar yar. Language reer galbeedkan ku noosha languagekeeda miyaad fahmin? Iyagoo wax kuu diidan bay waxay kugu sheegayaan iqtiraax ah oo kale, bandhigid oo kale waxay kugu sheegayaan reer galbeedka. Lahjada iyo languageka reer galbeedku ku hadlaan iyo ta Afrika iyo lagaga hadlo iyo Ruushka ku hadlo way kala duwantay. Iyagu si toosa kuugu hanjami maayaan. Macnaheedu waxa weeyaan muwaadiniintooda waxay u sheegayaan hawadani inay tahay hawo laysku haysto. Waxay kaloo u sheegayaan madaarka laftarkiisa haddii ka degaan inay hubantale aani ka jirto. Taasi maxay xanibaysaa markaa? Waxay xanibaysaa dalxiisayaashii reer Somaliland imanayey ee Jarmalka ahaa, nimankii hay-adaha u shaqaynayey ee NGO-yada u shaqaynayay Jarmalka ahaa ee duulayay Midowga Yurub u shaqaynayay ee meesha geyn lahaa, baasaboorka Jarmalkaa sitee meesha geyn lahaa, mashaariicda geyn lahaa, laftarkoodii madaarka Hargeysa kama degi karaan oo khatar inay ku sugan yihiin baa loo sheegay. Marka meesha waxaa taalla, haddii Muuse Biixi Gooja Cadde laga qabsaday, xukuumaddanna madaarkii baa laga qabsaday. Eg, Muuse Biixi waa la dhaliilayo, waa ku caaysan, waxaa lahaydeen Gooja Caddu Muuse Biixi ka yimi. Muuse Biixi laakiin xukuumaddan wuxuu ku wareejiyey madaarka Somaliland oo ku dagaalamay, dhiig ku daatay, uu xoraystay. Soomaaliya diyaaradihii dulmarayay o dhan hawada uu ka xidhay, madaarkiina uu xor yahay. Baas si caadi fiisaha Somaliland ay u bixiso, madaarka fiisaha dadka lagaga qaado lacagta, hawadeenaan muran ku jirin, iyadaan buuq iyo qayle ku jirin oo laga soo degi karo ayuu ka tegey. Marka meesha maanta waxaa taalla madaarkeennii oo laysku haysto, laynaga qaado, laynagala wareegay. Xukuumadda Soomaaliya sanadkii waxay ka samaynaysaa $5 milyan bay ka samaynaysaa fiisahan dadka reer Somaliland. Bal hadda u fiirso su'aalihii saxdaa marka la doonaya reer wadani inaa weydiisaan, ma idin weydiinin. Waxay ahayd inaad gashaan website-ka wasaaradda arrimaha dabadda ee Jarmalka, aad gashaan oo aad soo tarjuntaan qoraalka, intaad soo qaadaan. Adduunka Google baa ka jira. Intaad qoraalka soo copy garaysaan aad tarjumantaan bay ahayd. MMTV baa idiin soo tarjumay. MMTV oo huwana oo la yaqaano oo weligii lihan Somaliland aaminin ayaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, bal inuu beenaale kadaab ayaa u fiirsan. Wuxuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka. Bal kadaabka beenaalaha eega. Sarkaalka sare wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ka tirsan halkuu wareysiga ku bixiyay? Noo sheeg.
Waaba sidii Moorisna lahaa, soo Moorisna isagu soo dhegaystay.
MMTV bay soo dhegeysteen. Waa kadib, waa been, waxba kama jiraan. Waa arrinkana waxaa keenay Cumar Xasan baa keenay. Waa wiilka Jarmalka jooga ee Bremen degan ee Dhulbahante ee Naaleeye Axmed ee reer Ceeri Gaabo ayaa qofkii ugu horreeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka websitekeeda galay, screenshot ka soo qaaday, soo dhigay buu ahaa. Kadib waxaa ka qaatay dhalinyaradii xisbiga Wadani, maadaama wiilkaas reer Ceeri Gaabo ee Dhulbahantana uu Wadani yahay, ayay ka qaateen, screenshot bay ka wada qaateen kulligood. Saasay MMTV usoo dhigtay. MMTV dadkii wax magaratada ahaa ee makasta ahaa ee Burciya Hargeysa joogay ee beenta loogu sheekeyn jiray waxay u sheekeeyeen sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka sidan yidhi. Muu dhihina, waxa weeyaan waxa website-kaasaa yidhi. Marka su-aalaha saxda dadka weydiiya. Dee Cabdiraxmaan Cirana waxa weeyaan inaa mucaaradaan waa loo baahan yahay. Iminka anugu ceeb uma arko dadkii taageersanaa ee isku beesha ahaa inay kasoo horjeestaan. Macnaheedu waxa weeyaan si khaldan buu wuxuu wadaa oo dimuqraadiyad baa meesha jirta. Taas waxay kutusaysaa marka macnaheedu
Imbaradoorkow, dadku waxay yidhaahdaan Cabdiraxmaan waa nin miskiina, nin dhible maaha. Laakiin yani waxa weeye nin dee maaragtay wuxuunan ahayn decision maker buunan ahayn, laakiin waxaa laleeyahay ummad kalaa ku cuno duuban arrintaasi. Isagu dalka waa ka daacad baa laleeyahay, laakiin dad kalaa maroorsanaya oo xusbiga dhexdiisii baa lagu hardimayaa baa laleeyahay, qaar Somaliland doona iyo qaar dana kala doona. Arrintaa ma u malaynaysaa inay jirto? Wax si adigu ma ka ogtahay?
Niyo horta marka run la sheegayo, madaxweynaha de shakhsiyadiisa inaynu ku xadgudubno anigu ma doonay si gaaraan shakhsiyadiisa ugu xadgudubno.
Laakiin dadku sooma kala ad adka dee.
Laakiin mid way jirtaayo in Xirsi dalka maamulo iyo ninka loo yaqaano Khadar Looga, labadan inay dalka maamulaan oo labadan inay ugu baawarka badan dalka ay yihiin. Taana waa
Dadku waxay leeyihiin Xirsi saamaynba kuma le, sawtan dadku yidhaahdo.
Waa beene. Xirsi anigu abtigayaho garanayo familina intii hore wuxuu ka dhacay intii Habara Washa la dareerinayay, laga dareerinayay wasaaradaha ayuu islahayaan lagugu eeday.
Balaayo badana.
Ayuu dhuumanaya habar yaro islahayaan lagugu eedaynin la dhihin habar walbuu beegsanaya. Markuu Habara Washii la dareeriyey buu iminka meel walba daba socdaa. Cabdiraxmaan Ciro oo kiisa laxle la tegey, kursigii aad buu ugu soo dhawaaday, moojiina aragteen.
Mar walba Cabdiraxmaan Ciro wuu ag fadhiyaa. Kan yare, maxaan dhahdaa, wasaaradda.
Isagu eg, habar hadduu guddoomiyeba yahay, siduu u maamuli karaa? Yacni eg, dowladdii dee xusbigiisii unbaa matalaad meesha ku leh, isagu xilkee buu hayaa imka is odhan karaa Xirsi waxbuu idiin maamulaya? Ile indha caafimaad qabaynu ku eegaynaa.
Dem eg, Xirsi wuxuu u maamulaya inaa kuu sheegaya. Xirsi wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynean kaa dhigay, aniguna qaabkii aan madaxweynenimo ku noqon lahaa inaad igala shaqaysaa. Taasi waa sidee? Waa inaad talooyinkayga qaadataa. Talooyinka maxaa ka mid a? Talooyinka uu soo jeedinaya waxaa ka mid a number one, Muuse Biixi baa dagaalkii bariga galay ee dagaal bariga inaanad qaadin ood huwanta la heshiiso. Bal hadda u fiirso waa talooyinku gelayo, waayo cashuurtan uu urursanayo ma doonayo dhiigbax dhaqaale inuu galo sidii Muuse Biixi oo kale uu u galo, ee wuxuu doonayaa inuu hadhow toolo kula tartamo ina Kaahin iyo ina Xaashi kula, weliba ina Xaashi dee tartan isagu xisbigaasi xisbi soo baxaya maaha, laakiin ina Kaahin weyn ninka uu kaga baqaya ee cabsida ugu weyn ay ka haystaa ee taageerayaasha faraha badan le haysta ee dee waxa weeyaan Arabka iyo Habarawsha ay taageersan yihiin. Marka maadaama ina Kaahin xisbigiisu yahay xisbi 80% Arab taageersan yahay, 100%na Habarawal taageersan tahay, berigii dhoweydna meesha ay ku koreen Kah iyo Wadaniyo isu tegay, haddii la dhihi lahaa Wadani gaarkiisa iyo Kahal kala qaybin lahaa codkooda, uu Muuse Biixi madaxweyne noqon lahaa. Wuxuu taagan yahay si aan madaxweyne u noqdo ina talooyinka.
Haa, ila waxaan ka hadlay qoladii reer Wadani baa soo garaacday berigii hore foonkiisa haysadoo ku tidhi ha arrintaa joojiyo. Qoladii reer Wadani baa qabsatay. Bal aarkow ku soco intaa, mise Dhimbiil baa awal kaa soo horreeyey? I think Dhimbiil baa kaa soo horreeyey. Dhimbiil u soo bax.
Yarun baan odhanaya anigu.
Hay way.
Anigu in yarun baan waxaan ka odhanayaa uun ninka imbaradoorkii hadlaayay kulley. Anigu ninkaa waxaan qof walba horta dee fikrad buu meesha social media ka qabaa. Anigu ninka imbaradoorka horta waxaan u aqaanaa wuu joogaa dee dembi
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Kuma gefa.
Waan kaa qaaday.
Ninkaa Diini Darwiish baan u aqaanaa anigu kolley, markaa iska wato wixiisa.
War Habar ninkan, war habar ninkan saari baa loo qabanayaa lafiisa.
Maya, anigu maya anigu waayo waxa weeye anigu dee saan ka aaminsanahay weeye, idinkuna sidaa ka aaminsan tihiin.
Lafiisa inaad Dee maaha, bal dabagalba dabagalo, dadkoo dhan weydii.
Dee maxaa qolkiis bejkiisaba maxaa waxa yaalla? Laba sawir oo keliya baa yaalla. Hadduu yahay nin reer Somaliland.
Dadka weydii, dadka weydii qolalka inta qolalka waaweyn buu weligiiba ka doodi jiray. Anigu waxaan wada doodi jiray dagaalkii, waxaanu qolka inantii Huduush ee ma garanaysaa, Huduush maray soo furan jirtay qolka ee hayad Arabka ayaanu qolkiisa ka wada doodi jiray 23gii iyo 24kii.
Eeda social mediahan dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday, nin kasta oo huwanayay wuxuu sameeyey weji huwana oo uu social media ku joogay iyo weji huwana uu Somaliland ku joogaba way samaysteen dadkani. Markaa social mediana dadku way usoo kala horreeyaan. Marka anu kolley aarka bari ahaan ninkaa Diini Darwiish baan u aaminsanahay, taariikhdaana sheegi doonta ee waqtiga haddii ilaaha ka dhigo. Haddana intaa kaga gudbo.
Habar ninka ninkan waa musacare, waana la dhalo, Habar Jeclaa weliba dhashay, waa la garanayaa ku socon.
Arrintan Arrintaa uu ka hadlayay ee ka hadlaysay inay e-fiisaha un baan anigu waxaan leeyahay uun dowladda Somaliland waxa weeye in daaha dabadiisa wax laga soo qoro ama niqaab dabadii wax laga soo qoro dee waa laga fiican yahay. Maanta adduunyadu social mediaha ayaa lagu wada shaqaynaya. Waxa weeye si cad oo badheera wasiirka duulista iyo hawada ama wasiirka arrimaha dibadda ama madaxweynaha sambari, saddexdooda waddanka mid ka mid ahi intuu soo fadhiisto beesha caalamka waa inuu ku yidhaahdo ummadayada reer Somaliland ee dhulkiina ka haysa sharciyada iyo ummadiina wadamadiina u dhalatay ee dhaladka ahiba waddanka iyaga marka imanaysaan wax dhibaay.
Si fiican laguma maqlo qolada Maraykanka.
Waraaq Daaha dabadiisa marba laga soo tuurayo.
Ala qolada Maraykankana khad la-aan baa haysata, dhibaatada haysata.
Aad iyo aad, annaga Maraykan joognaa, khadku waa dhag iyo dhag weeyaan, ma garatay?
Anoo Hargeysa joogaa ka khad wanaagsan bashow.
Aad iyo aad, ninkaas Maraykan buu jooga, Saddexdii buu joogaa. Waxaa laga yaabaa xaggan kasii jiiday.
Maya, waxa weeye dhibaatada waxa weeye iyaga waxa aynan maaragtay khadka uga xun yahay, waxay wadaan maaragtay taraagyay wadaan oo buura iyo dhul bay marayaan moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taraagii eryanaya waa.
Ha, muud eagle, muud inankaasi wuu waqtigii wuu ka xumaaday. Dhimbiil baan siinaya, Dhimbiil. Daahirow, miyaad yara boobi lahayd?
Boobe hadduu Daahir boobe waan siinayaa.
Ah, xilli dambay kuu tahay kolley, malaa waddankeed joogtahay oo ay ku
Dambiil sii daadhe.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Meelo badan baa laga tuurtuuray. Muhiimadda ugu badan waxa weeye, waa run. Waxyaabaha qaar baa jira. Waxaan leeyahay yarka imbaradoorka waxaa ku yar tarjumaadii baa malaa ku yar qalacsantay. Dowladdu way badheedhay, dowladda la yidhaahdo maxay ahayday Jarmalku. Sida xaqiiqatan waxay tiri Somaliland dadka aadaya uma baahna fiisaha noocaasa. Warku yani guud ahaan warku qaabkaasun buu dhacayay tafaasiishiisa guud, waayo waxay yidhahdeen
Eg, Dhimbiilkow, ma sidaasuu hadalku turjumadiisu u eg tahay?
Ha, waa sidaas weeye turjumadiisu. Wax weeye haddaad u baahan tahay oo doonaysa inaad Somaliland aaddo, uma baahnid inaad e fiisa qaadato. That's it. Waa intaasun barnaamijka meesha yaalla ugu muhiimsan.
Dadka Jarmalka degan baynu weliba u baahan nahay. Dad Jarmalka aad bay ugu badan yihiin dadkeenu.
Way ku badan yihiin, way ku badan yihiin.
Inkasta aynan afkooda dad dhawaan soo galaho aynan dad wax afkaba fahmaynin hadday doonayeen.
laakiin
Ku soco.
Ha, marka waxaan doonaya in arrintaas excited inaan taasun ka hadlo uun iyo kuwa u dhown, waayo iminka waxaan anigu akhriyay waan soo eegay oo ay aan indhaha soo saaray wuxuu ahaa weli maan dhammayn actually, laakiin waxaan akhriyay qaabkan iminka Somaliland loo sameeyey, khariiradeeda iminka loo sameeyey gaarka ah, sababta loo sameeyey, sababta ka dambeysay, waxaasaan acbaar soo yareegayay.
Arrintaas khariiradan laleeyahay waa la sameeyey, ma wax uu Google Mapka dee lagu sameeyo lagu lacag bixiya, mise waa wax weyn oo dee khariiradu dee miyay iska samaysata? Khariirada 1954-kii baa la dhigay, ma mar dambaa khariirada la dhigi doona?
May, khariirada wax weyn iska samaysaysa maaha, laakiin khariirada nimankan gogluhu markiiba si hawl fudud khariiradaha looma bedelo oo ma garanaysaa laysagama sameeyo, laakiin arrimo la xidhiidha niman la yidhahdo politician, maxaa la yidhahdaa, geopolitician niman la yidhahdo ayaa waxaan gudbiya oo UN ta qayb ka mid ah oo arrinta ay kasoo xigtaan, yani qaabka loo dhigayo. Marka arrinka ugu muhiimsan
Bal ikaadi, i maqal, eg hadalka adoo wataa halkaa shaki baa badi qaadsiisee.
Ha.
Khariiradaha wakti baa la dhiga, khariirada weliba Geeska Afrika wakti baa la dhiga. Ma Google wax ka bedeli kara mise UN ba wax ka bedeli karta?
Maye, qaabka wada shaqaynta politician, waxaan waa politician maha khariiradii oo dhan. Waxa weeye waa qayb ka mid a qaybahan politicalka, qaabka ay u shaqayn karayaan ama loola shaqayn karayo weye. Ma aha exactly iyagu waxay ka hadlayaan intii nabada ama intii ma garanaysaa la aamini karo ee wax laga qabsan karo ama wax lala qaban karo ama dadka globalization dunida jooga ay maal gashan karayaan ama ma garanaysaa ay navigator loo siin karayo dadkaas halkaas inay tegi karayaan ama trade mark iyo wixii la halmaala, yacni suuqa qan weyne isku xidhaa adduunyada iyo wixii la halmaala ay ka samayn karayaan baa muhiima inay iyagu calaamadiyaan inta ay tahay. Intaasoo markaa ay leeyihiin intaasaa ugu muhiimsan oo nabad ah oo ay si markaa ay si
Hadda markaa khariiradeenna inta aad ka akriday siday u dhigeen, balse u dhigeen inoo sharax sida loo dhigay.
Sida u dhigan waa sidan un. Waxa weeye waxay yidhahdeen meeshaasi waxay geli karaysaa, iyadu waxay geli karaysaa, yani waxay doonayaan, wadankay doonayaan iyo meeshay doonayaan iyo barnaamijkooda iyo wuxuu iyagaa u madax bannaan, iyagaa geli karaya, maamula meeshooda, xukuma oo ma garanaysaa ayay aanay cidna u daba fadhiisanayn. Waa arrinta koowaad. Waa arrinta labaad waxa weeye haddii
Yaa ma halkaa ku celi, ma Somaliland bay markaa leeyihiin?
Waa Somaliland. Somaliland way ku qor, waxaad eegi karta, qof kasta wuu soo heli karaya, goglahan wuu ku qori karayaa, bahalkan Chat GPT la ku qori karaya.
Marka ilaa halkee weeye? Maxaa ka go-an khariiradeennii saxda ahayd? Maxaa ka go-an?
Dee khariiradii saxdeed in badan baa ka go-an. Khariiradii saxda ahayd dee laba gobol baa maqan, laakiin iyagu waxay doonayaan inay fududeydiyaan meelaha la maalgashan karo, sidaan kuu sheegayba, meelaha la maalgashan karo, meelaha ma garanaysaaye ay trademarka ama istaraatiijiyadda ah ee caadiga ah ee ay maamulaan, weliba ay leeyihiin 100% ay maamulaan, yacni Somaliland ay maamulto ama dowladdaas ay maamusho ayay calaamadiyeen iyagu. Marka inagu waxaan qabaa tani inay inaga inoo faa'iido tahay, qaabka inaga inoo meesha u eg tahay. Marka dee laga hadlayo dalka inaga maqan, hadhowto waa la gaari doonaa, laakiin muhiimadda ugu badan waxa weeye inaan helo dad trust oo in aamina iyo navigating qaab naloo heli karayo. Iminka haddii Somaliland ku qorto, waxaad tegaysaa exactly meesha cas baad tegaysaa. Marka qaab naloo heli karayo iyo barnaamijyada noocaasa oo ay soo fududeeyeen oo ay ka dambeeyaan arrimaha noocaasa inay UN-ta iyo magaranaysaay iyo nimankaa isu tegey ay arrintan si magaranaysaay ay soo lafagureen oo maanta 2025 ay keeneen baa wuxuu caddayn karayaa inay noqon karayno sidaan soo socda dal horta. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye waxaan heli karaynaa oo ay dowladdeena ku baraarugsan, yani markaan leeyahay dowladdeena iyo dadka joogaatoona dad updated maaha, dad la socda waaqica yaalla ma aha.
Dad adduunka la jaan qaadaya ma aha, waa halkaasay ka muuqataa. Sababta waxa weeye, waxaan samaysan karaynaa bankiyo inoo gaara, waxaan samaysan karaynaa zip code, zip card, zip maxaa la zip codes, waxbaaladan waxa weeye 252 miya waxaan lagu soo galo, lambarada lagu soo galo oo inoo gaara. Waxa weeye telecommunication inaga inoo gaara iyo wixii la halmaalo oo ay dowlad lahayd oo dhan bayn hadda now samayn karaynaa, waa haddii dee inaga inoo go-an tahay. Laakiin geedsara waa baad moodaa inay inagu taagan yihiin oo marba meel yaroo aan waxba ka jirin ay afka inoo saarayaan. Dowlad baa EVC da weydiinaysa iyo in marba rakaabkeeni dadkii Somaliland dadka meesha joogay marba magaranaysa meel lagu jaafaajirqo, iyagoo messageka diri karayaan uu aad simple u fudud yahay, ay hawshaa ka howlgeli karayaan oo odhan karayaan dadkayga halkaa kusoo socayaan la taaban, oo wax cad ah oo ay ku muuqato khariidadana ku muuqato. Haddii qof kastaaba uu iminka wuu geli karaya Googlaha, waanu kasoo heli karaya xogtaas intaa leeg. Weliba ChatGPT gu weydiin karaya waxay daaran tahay khariidada noocaas iyo qaabkay u egtahay. Tipskana waan siinaya. Marka qof kastaaba meelo badan buu ka heli karayaa ilaha noocaasa oo magaranaysa uu kasoo akhriyi karayaa, uu magaranaysaa kasoo xigan karaya. Marka laakiin meesha ugu muhiimsan waxa weeye dadka dowladeena maamulaya, ama wasiirada ha ahaato ama waxaa kale ha ahaatee, dadkaa ku shaqadali waa dad aad iyo aad u dambeeya, because of waa inay markii la bedelayba waxaan inay marka horeba dadka inta la soo hor istaagaan bay ahayd inay sheegaan wax kasta oo bedelay. Sababta nin baa ka hadlayay igu horreeya, garanaya qof ahaa, informationka dowladeenu waa waxa uu maraya halka ugu hooseysa, waa zero wey. Wax kasta oo kusoo kordha meesha neer dadkeena waa in laga jaahil saaraa, la yidhaha waxaasaa soo kordhay, saasuu noqonaya, waxaasaa soo kordhay, saasuu noqonaya. Marka innaga tan waxay noo cadaynaysaa un inayn sanadaha soo socota dowlad noqonayno. Arrimahanna waxaa ka dambeeya in sheegay niman la yidhahdo politician, geopolitician oo UN iyo groupkaas la shaqeeyo ayaa taladan soo bixiyey, arrinkan soo bixiyey. Wax kalena ma aha, waa si Somaliland lagu soo dhiiran lahaa, loo samayn lahaa, dadka yacni adduunka jooga maalgashayaasha ugu muhiimsan ay u iman lahaayeen, ay nimankaa cilaaqaad ula geli lahaayeen, iyo dowladaha kale adduunka jooga iyaguna exactly siday ula geli lahaayeen heshiisyada gaarka ah oo ay u qoran tahay in Somaliland ay waxeeda oo dhan iyada u madax bannaan tahay. That's it, wuxuu waa intaa wey. Laakiin dee dowladdeena waa inay ku kacdaa arrintaa. Intaasumaan informationkaasumaan idin sheegaya, waa ka baxay.
Waay walaalkay Dhambiil, halkaas su-aal bakaara weydiiyay, aniguna saan u fahmay khariirada. Waa khariirada anigu waxaan u fahmay, ani laftiga waan kula akhriyey, waana kula eegay. Waxaan u fahmay inta ay calaamadiyeen inta ay ka jirto nabaddarradu amba dagaalku inta ka jirto, inta kale ay calaamadiyeen inay tahay inta ammaanka ah waddanka la idhaahdo Somaliland, inta nabadda ah inay u calaamadiyeen baan u fahmay. Bal taageera Chinese sidaa ma sax baa mise waa qalad?
Waa qalad weeye. Inta ay leeyihiin yani ee muhiimka ah ay leeyihiin waxaa ku yaalla Gulf of Berbera iyo wixii la halmaala, intaasi waa inta weeye ammaanka ah ee la isku sigay. Inta xagga Soomaaliya xigta mar walba weeye inta ay mar walba ka dayriyaan ay yidhahdaan waxa weeye xaggaas nabadi kama jirto. Taas waay bay markaa intaa usoo calaamay. Marka Somaliland ku qorto Somaliland, inta kuusoo baxaysa waa inta. Haddaad Googlaha gasho, weliba aad meelo badan, ilo badan, meelo badan aad dhex marto oo weliba ChatGPT-ga weydiiso, waxoo dhan information oo dhan iyagoo sidaas kusoo saaraya, waad qolo walbaad ka dhargeysaa.
Hadalkaaga wuxuu ku xoojinayaa niyow, hadda ka hor nin arrimaha dibadda Soomaaliya malaa wasiir soo maray ayaa wuxuu yidhi Berbera keliya, Berbera waa hal magaalo keliya, haddii la eego iyada keliya waddan noqon karta, waayo meesha ku taalo iyo bedkeeda Berbere keliya waddan noqon karta taagan yihiin. So waa calaamadan iminka la bedelay ee lagu soo koobay Ceergaabay wixii ka hooseeya ee Meer lagu daray. Dee gobolkii Sanaag iyo gobolkii Soolba gacan kuma hayo.
Iminka waxay faa'iido leedahay markaad iminka Somaliland qorto, toos wuxuu kuu geenaya halkaasuu kuu geenaya. Laakiin berigii hore marka Somaliland la qoro may soo bixi jirin, dee Soomaaliya unbaa soo wada bixi jirtay, dee meel yar ka kala baran oo ma garanaysaa aan ku caddayn, ma garanaysaa. Laakiin hadda exactly markuu qofku Somaliland qoro, toos waxaad u dul istaagaysaa halkay tahay. Marka iyagaana informationkaasoo dhan bixinaya, waxaasoo dhan wuxuu ku wada qoran yahay. Marka dadkan sii raacay waxaan Googlahan maxaa la geopoliticianka la yidhahdo iyo UN-ta oo waxaan iyo qaabka iga soo magaranaysa igu soo xigteen iyo qaabka magaranaysa igu soo talagaleen iyo dalka waxaa loo ogolyahay calaamada noocaasa loo ogolyahay ama calaamadaha noocaasa lagu soo wareejiyey, waxyaabuhu xaqa u leeyahay inuu isagu keligii madax bannaan yahay, inuu isagu magaranaysaa SIM card kaara heli karayo, in telecommunication ka heli karayo, in uu adduunka la xiriiri karayo, inuu bank statement caadi ah heli karayo, yani banka caadi ah barnaamijkiisa oo dhan heli karayo iyo wixii la halmaalaba. Intaasoo dhan baa ku wada qoran. Wax allaale wixii dowlad lahayd oo dhan inuu heli karayo, xaqna u leeyahay oo uu codsan karayo, si fudud weliba kusoo heli karayo, inuu apply garayo inay ka dhiman tahay un. Innaguna waxaan kuleeyahay dee ma garan karayo, waayo dowladaheen iminka waxyaabahan aad arkaysa telecommunication inagu naaxay 34 sano soo shaqeeyay.
Dee waa qasab weye in inta la hoosgeynayo meel kale ama Jabuuti ama Soomaaliya la 252 iyo barnaamijyo kale lagu xidhaya. Dee waa in loo sheegi karaa, ilaa lacagtii adduunka oo dhan bay hayaan, lacagtii Somaliland oo dhan bay hayaan, inay bedelaan koodhkana koodh caadiya loo apply gareeyo oo koodh Somaliland gaari leeda helaan si waxaan looga baxo meesha.
Ma awoodaan markaa inay shirkadahan telecommunicationku ay noo sameeyaan furo number oo gaara? May awoodaan?
Way awoodaan, wallahi way ku qorantay. Ilaah baan ku dhahay, warqadda way ku qorantay. Way awoodaan, way awoodaan. Wax kasta oo iminka dowlad gaar ay leedahay waan leenahay, wallahi way awoodaan waxaas oo dhan. Laakiin dee innaga baa jiifnaba, innagaa ogba, maba oginba waxan, maba oginbe. Dadku waxa weeye markaad information haysid buu qofka dadka bini'aadamka ay wax ku dhaqaaqi karayaan, odhan karayaan waxa iyo waxa ugu muhiimsan adduunka waa information weyn. Waxa iyo waxa iyo waxaasaad xaq u leedahay, waxa waxaa samayso. Arrin kale ugu muhiimsan ee dowladdeena ka maqanna waxa weeye, waxaynu imika exactly imika madaxweyne wuxuu u baahan yahay dad artistris, maxaa la artistris dadkan la yidhahdo ama la taliyaasha dadkan la yidhahdo. Ma aha dad jooga waddanka gudihiisa inuu ka dhigto, ma garanaysaa, artistris. Artistris waa inuu ka dhigto, waa fakal gaar oo la barto oo caalamka oo dhan laga, ma garanaysaa, laga tixgeliyo. Waa inuu u doonto adduunka kale si, ma garanaysaa, dad professional oo waxaan arki karaya, akhriyi karaya, information fiican oo.